Qorraxdaan miisaama, qorraxda aan miisaankeediiyaan soo saaray. Two, labo lagu dhuftay 10 la dul saaray 30 kilogram waay. Waa haya hadda, waa flashkaan ku wadaa, wallahi inaan bejin. Dhammaan waxaan soo saara marka meerayaasha intay noo jiraan, bisha intay noo jirto, miisaankeeda, culeyska bisha intay noo jirto. 2000 ama sanadkii 2000 bishii Oktoobar 10-keedii ayaan waxaan soo saaray masaafada ay noo jirto qorraxda. Buugaan inta ka fiiriyey, buugaa inta ka fiiriyey, xataa decimal isma dheera, decimal isma dheera. 1,049,786,000 oo kilomitir ay noqotay. Buuggani siduu qoraa, anna sidaan soo saaray, waxaana adeegsaday Soomaali. Meel ma aado, saaxiib ma lihi, waa fahamtaa malaynayaa. Guriga kama baxo, ilmahaan wax u dhigaa, miiskaan fadhiisanaa, sariirtaan tegaa, xisadaan soo aadaa. Adduunka meel u socda ma aqaan aniga hadda. Cabdullaahi lama socdo xaal meeshoo mara, social media iyo jinni waxba kalama socdo aniga. Anoo Jigjiga joogaan 9 maalmoodaan guri ku xayirmay. Magaalada Jigjiga waa maqasheen maahano? 9 maalmoodaan guri ku xayirmay. Maxaa samaysahaan iri? Xisaabiyaan iray qorraxda iyo dhulka masaafada u dhaxayso. Ifahmiya maxaa iray? Masaafada u dhaxayso qorraxda iyo dhulka imise isu jiraan? Anigoo terminology af Soomaali cuskanaysaa, waxaan haystay buugaagtii ay samaysay wasaaradda waxbarashada, xafiiska manaahijta, kutub ou qoray oo waxaa jireen translated ahay oo afka Soomaaliga loo bedelay kelmadihii. Buuggaasaan haystay sagaalkii maalmood, wallahi inaan been ka sheegayn. 2000 ama sanadkii 2000 bishii Oktoobar 10-keedii ayaan waxaan soo saaray masaafada ay noo jirto qorraxda. Buugaan inta ka fiiriyey, buugaa inta ka fiiriyey, xataa decimal isma dheera, decimal isma dheera. 1,049,786,000 oo kilomitir ay noqotay. Buuggani siduu qoraa, anna sidaan soo saaray, waxaana adeegsaday Soomaali. Markaasaan markaan Xamarku soo noqdaan waxaa idhi bal sii wad. Markaasaa inta sii waday aan waxa qorraxdaan miisaamay. Hadda warka maqlayaa, Ilaahay rasuulka, wallah yaa miisaamay qorraxdaan miisaama, qorraxda aan miisaankeediiyaan soo saaray. Two, labo lagu dhuftay 10 la dul saaray 30 kilogram waay. Waa haya hadda, waa flashkaan ku wadaa, wallahi inaan bejin. Dhammaan waxaan soo saara marka meerayaasha intay noo jiraan, bisha intay noo jirto, miisaankeeda, culeyska bisha intay noo jirto. Waxaan soo saaray bisha intay ku dhammaatay, bisha intay ku dhammaataan soo saar. Annaga waxaan moodnaa bisha 29 iyo 30 aan dhahnaa, waa fake, waxba kama jiraan. Bisha revolutionkeeda waa 27 maalmood dhibic 3 waaye. Haddaan rabto anaa calculation kugu samaynaayo. Suga marka, waa soo gabagabaynaa, waa soo gabagabaynaa. Maya, maya, war waxaan ku idhi waa wadaan ku idhi qorrax madoobaadaan la galay iyo bilmadoobaadaan la tegey. Waxaan kuu sheegi karaa sanadka soo socda bisha laba jeer ay madoobaataa sanadkii. Waxaan kuu sheegi karaa bisha waqtiga mid anaa kuu sheegi kara, waa kuu kalkolada maadig. Marka ani markii aan dhammeeyey cilmi falaga, marka aan dhammeeyey oo qorax madoobaad iyo bilmadoobaad xataa calculationkooda aan soo tumay, yaan waxaan isiri bal marka intaa aadaa. Markaasaan waxaa imiday maaddadan oo muhiimka ah oo reinforced concrete ama maadooyinka engineeringka waxa laga dhigay, maadaama takhasuskayga ay tahay ayaan soo galay. Marka waxaan ogaaday anoo af Soomaaliya wax ku qoraayo ayaa haddana very complicate wax ah ayaa haddana sidoodii ku keenaa Soomaaliyaan ku qoraayo. Kelmadaha Soomaali ahayd, eribixin Soomaali, waxaan cuskanay Soomaali ahayd. Markaan ku keenay aan waxaan idhi bal marka la aad, la aad. Marka waxaa isir waxaa la aadaa professionkaadii.
Markaasaan waxaa la soo aaday inaan wax ka qoro tecnico della costruzione ama construction, reinforced concrete construction techniques. Buuggaana ugu horreeyey. Buug labaadaa hadda socda oo 191 page joogo. Haddau joogaa, meel ma aado, saaxiib ma lihi. Waa fahamtaa malaynayaa. Guriga kama baxo, ilmahaan wax u dhigaa, miiskaan fadhiisanaa, sariirtaan tegaa, xisadaan soo aadaa. Adduunka meel u socda ma aqaan aniga hadda. Cabdullaahi lama socdo xaal meeshoo maraa, social media iyo jinni waxba kalama socdo aniga.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay bandhig cilmi baariseedka ay sameysay jaamacadda SIMAD 2024 oo ay si gaara u sameeyeen xarunta cilmi baarista iyo horumarinta jaamacadda. Wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, khubaro, arday iyo dadweyne kale ayaa goobjooga ahaa madasha lagu soo bandhigayay cilmi baarista oo ahayd madal ay u sinaayeen ka qaybgalayaasha kala duwan. Ayaa waxaa lagu soo bandhigay madasha cilmi baaris ay sameysay ardayda jaamacadda, gaar ahaana caafimaadka, deegaanka, IT-ga, cilmiga bulshada iyo qeybaha kala duwan ee aada u weyn. Gudoomiyaha jaamacadda, Dr. Cabdikariin Muxyidiin Axmed, oo daafuray munaasabadda cilmi baarista jaamacadda SIMAD 2024, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda cilmi baarista, isagoo sheegay in ay jaamacadda SIMAD u heelan tahay horumarinta cilmi baarista.
Inta wax akhrin karto iyo inta wax akhrisaba waa ogtihiin tiradooda siday u yarta, gaar ahaan weliba marka luqad aanan luqad Soomaali ahayn lagu qoro. Taas marka waxay yaraysay cilmibaarisada aan sameynayno oo tirada badan inay dad badan akhriyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Labo, cilmibaarisada waxaa la rabaa inay horseedaan siyaasado qaran oo hagi doona isbeddelka meelaha laga sameeyey cilmibaarista. Si hawshaas loo gaaro marka waxaa muhiima in la involve gareeyo, ay qayb ka ahaadaan dadka policy makerska ama u xil saaran dowladda inay sharciyada iyo siyaasadaha sameeyaan. Marka fadhigan maanta oo ay xildhibaano nala joogaan oo wasiir nala joogo oo governor oo nala joogo oo agaasimayaal ay nala joogaan, ujeeddada iyo imaatinka halka aan sugu nimid waxaa waaye bal inaan ka wada doodno cilmibaarisadan tirada badan sameynayno sidee saameyntooda loo soo daadijiyaa oo hoos loo keenaa oo looga dhigaa kuwo ay ka faa'iideysan karaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed intaba.
Dr. Yaxya Abuukar, agaasimaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta jaamacadda SIMAD, ayaa sharaxay marxaladaha cilmi baarista ee jaamacaddu soo martay iyo hiigsiga ku aadan horumarka cilmi baarista. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay cilmi baarisyo kale oo la sameeyey.
Iyo science iyo technologiyada iyadana runtii cilmi baaris aad u badan ee jaamacaddu ay ka samaysaa. Businesska sidoo kale, environment iyo climateka asagana waa qayb aad u weyn oo jaamacadduna ay leedahay qayb loo yaqaano ICE institute-ka oo u qaabilsan qaybaha cilmi baarista ee la xiriiro environmentiga. Intaan keliya ma ahan, like just this is waxay ahayd waa qaybaha thematica oo awoodda jaamacadda ay saarto ay ka shaqayso. Waxaan rabaa marka researchka jaamacadda, sidaan hor u sheegay, sida uu soo bilowday waqtigan runtii aan hadda ka soo sheekeynay 2012-kii ilaa 2024-tii. Waxaad arkaysaan sida ay wax isku bedeleen jaamacaddu laga soo bilaabo from scratch ilaa ay ka gaartay heer ay daabacdo. Sanadkii wuxuu ku bilowday sanadkii in la daabaco laba paper in la daabaco ayuu ku bilowday. Haddana waqti xaadirkana jaamacaddu waxay sanadkii ay samaysaa oo hadda Scopus sanadkan 2024-ta uu ku jiro 161 paper aa ku jirta. Micnaha sanadka hore runtii waa jirtay 97 paper aan gaarnay, laakiin sanadka insha waxaan rajaynaynaa next year inaan ka badano ilaa 200 ilaa 250 aan gaarno.
Iyo 2021 wuu hooseeyey, laakiin hal maraa ay dhimashada ay kor u kacday 2022 marka la joogo. 2017 2018 crisis ka dhaca marka la fiirsana, 2016 fiir iyo 15 oo hooseeya. Labada crisis haddii la isbarbar dhigo, 2022 waxay ka badanaysaa crisiskii u dambeeyey ahaa 2017 2018.
Xildhibaanadii, wasiiradii iyo mas'uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay cilmi baarista, iyaga oo bogaadiyey jaamacadda SIMAD dadaalka ay ku bixinayso cilmi baarista.
Waxaan u hambalyeynaynaa jaamacadda oo dee maalin dhoweedna ka gashay jaamacadaha Africa, Sub-Saharan Africa, Kaalin mug leh oo kaalinta toddobaad ah. Dad badan baa laga yaabaa, Soomaalidu waxay jeclaatay waayahan dambe wax fiican inaan Soomaaligu samayn karin aa ku soo batay. Marka wax fiican haddii la arko, hadda maalin dhoweed wiil Soomaali ahaa marathon ku guulaystay New York. Qolo badan oo comment garaynaysa arkoo leh maaha Soomaaliya, Holland buu u tartamay iyo heblaayu u tartamay. Anigu waa Soomaali. Soomaaligu sidiisaba lama bedeli karo. Qofka Soomaaliga waxyaabaha u haysto inuu Soomaali yahay, muslimna yahay, labadaas shardiyaa muhiim. Labadaas adduunya waa Soomaali, waa dhammaatay. Marka yacni ha ahaado meeshuu raba ha tagee, hadda dadka oo dalkeennan madaxda ka ah oo joogoo dhan baasaboorray haystaan. Inaad baasaboor haysato kaama dhigayso inaad dal kale noqon karto. Wax badan wax badanoo kaa dhigi karta male. Xuquuq iyo facility iyo wax way ku siinaysaa, laakiin at the end waa markuu Trump kala yimaado, xaafaddiinni burbursaneed ku laabuu leeyahay, maba qaryaba isagu. Marka in macnaha in jaamacaddu ay qaadato, ay gasho kaalintaas, wixii sahlay waxaa laga rabaa jaamacadda Simad inay dadka u sharaxdo. Laakiin aniga waxaan isleeyahay waxa ugu badan wixii hadda la sharaxaya ka mid oo ah jidkaas researchka oo aad qaadeen oo ay jaamacaddu ku guulaysatay.
Haddana runtii way ku fiican tahay. Hadda waxaan arkaa studieska environmentiga laga qoro kale, paper environmentiga ku saabsan qormaagna waaba qof walbaa qora. Maxamed Ibrahim waa ku arkay, macallimiin badan baan ku arkay, gaabiskaaba soo yaraado goormee lagu yaacaan isdhahay areada. Marka si fiican baa wax looga qabtay. Marka issueska Soomaalida haysta, problemska haysta dhanka maamulka, leadershipka, governancega, caafimaadka, inaan kulli aan xoogga saarno oo guddoomiyaha Doctor Cabdikariim maraan ka wada hadalnana, waxyaabaha naga maqan weli aanan samayn waxaa ka mid ah distributionka cilmiga. Marka dadku wax ma akhrinayaan runtii, akhriska wuu yaryahay. Marka inaan videos u bedelno, YouTube jaamacadda in loo sameeyo ama department uu samaysto oo qofku markuu paperka daabaco YouTube-kaas laga duubo, dadku Soomaali ugu sharxo, implicationskana xoogga saarno.
Waxaan leeyahay bahda researchka jaamacadaha, especially Simad iyo tiimka miisaanka leh, suu hadda agaasimaha sheega, waa la isticmaalay researchkiina. We will encourage you, waa idin garab taagannahay, waa ku faraxsannahay waxaa samaynaysaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Dr. Cali Xaaji, oo soo xiray munaasabadda, ayaa jaamacadda Simad ku ammaanay inay tahay jaamacad samaysay cilmi baarisyadii ugu wanaagsanaa inta la xasuusto, isagoo bogaadiyey jaamacadda.
Marka in maanta meel fiican aan soo gaarnay waxaa daliil u ah in lagu tartamayo researchka iyo cilmibaaris in la sameeyo. Waxaan u malaynayaa dalkeenna jaamacadda Simad ayaa kaalinta koowaad ugu jirta cilmi baarista inta la daabacay. Waan bogaadinayaa, waan ammaanayaa dadaalkaas ay sameeyeen iyo dhiirigelinta cilmibaarayaasha ay u sameeyaan iyo tartanka ay abuureen. Waan ku bogaadinayaa, waan ugu mahad celinayaa. Waxaa la ii sheegay saas oo kale oo mudan inaan xusan ammaano institutions kale oo ayagana cilmi baaris badan sameeyey oo maxay ahayd ka mid yihiin isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan, ay ka mid yihiin jaamacadda Ummadda, oo ay ka mid tahay jaamacadda Camuud, oo ayagana ah institutions dadaalaya oo maaragtay ku soo xiga Simad.
Ugu dambeyn, waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ka soo qayb qaatay cilmi baarista. Waxaa sidoo kale abaalmarin caalami ah la guddoonsiiyey shakhsigii cilmi baarihii ugu fiicnaa ku guuleystay, Cabdimaalig, kaaliyaha sanadka sameeyey cilmi baarista ugu badneed ee loo doortay kuliyadda kombiyuutarka, iyo cilmi baaraha helay akhrisyadii ugu badnaa oo isaguba ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe, Cali Yaasiin Sheikh.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca 24 sac masaajidka haddaan naloo furin, nin walbow waa lagu soo socdaa. Intaan waa intii masjidka ku cibaadaysanaysay, ku cibaadaysan jirtay, kitaabaha loogu akhrin jiray. Haddii masaajidda laga soo xiro oo madaarinta laga soo xiro, halkeen aadaynaa? Ma fadhiisanaynaa? Ma tuuggaasaan uga tagaynaa dalka iyo diinta? Ma tuuggaasaan uga tagaynaa? Dhowr balaayiin dadkeenna soo qarxiyey. Madaxweyne baa dusha noo saaray waraabahaas. Waxaan kaa codsanaynaa inaad naga qabatid, waxaan ka codsanaynaa naga qabatid sida ugu dhaqsiyaha badan inaad naga qabatid. Dadkan waa jamaacadii masjidulqadar ku tukan jirtay, dadkii kitaabaha ku akhrisan jiray.
Weeye oo maarata cabanahayo meeshaan isugu yimid. Maanta salaadda duhur markaan tukannay, waxaa noo yimid ciidamo boliis ah oo saldhigga degmada Howlwadaag ka socda. Way i wadeen 8, 7 saac iyo bar ay ahayd, ilaa 11 saac iyo bar qol baan ku xidhnaa aniga. Marka masaajidkan markaan waa markii saddexaad oo la xirayo. 2010-kii waxaa xiray, 2010-kii waxaa xiray Shabaab oo dowladda la dagaalamahayey oo uu hoggaaminahayey ninkan hadda wasiirka oo maanta xiray. Masaajidka markuu xiray wuxuu ka dhigtay isbitaal. Intii dowladda ay dagaal kula jireen oo dhan isbitaal buu ahaa. 2000 iyo markii laga saaray magaalada laga saaray baan ku soo noqonnay, masaajidkii wada dhiig ah, mutuleelka dhan uu dhiig yahay. 2 maalmood baan dhaqayn. Qolo kastoo soo xirtana ma mahadinayn, kuwa maanta xidhana ma mahadin doonaan Ilahay idankiisa. 2022-kii waxaa xidhay nin la odhan jiray Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto, hadda waa dhintay. Wuxuu u xirnaa habeen iyo maalin buu u xirnaa. Kabacdii didaal dheer oo la galay waa asna waa maaragtay waa la furay masaajidka. Maantay mar labaad waxaa xiray Robow. Horta ma ismaana lahayn dowlad Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka yahay baa intay masaajid kaa waddo 5 saac, 4 saac xorriyadda kaa qaada, ismaana lahayn. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, ninkaas markaa magacaabayseen kumaana farxin, laakiin waa iska aamusnay. Waxaan u aamusnay dadkan waa dadkii dowladda jeclaa, dowladnimada dadkii jeclaa, kala dambaynta jeclaa, nidaamka jeclaa weeye. Dadkan umama samaysnaa fawdo, laakiinse waa filayna inuusan nadaynayn. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa 24 saac madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka amniga iyo taliyaha boliiska Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa 24 saac masaajidka in naloo furo. 24 saac masaajidka haddaan naloo furin oo warkeenu markuu dowladda gaaraan masaajidka naloo furin, waxaan ka codsanaynaa culummada Soomaaliyeed, dariiqooyinka, nin walba meeshiisi, Ahlusunna Waljamaaca, nin walba meeshiisi inuu qorigiis ka soo qaato. Meeshaas masaajidka ayaana jihaad ku iclaaminaynaa. Annagu dowladda la dagaali mayno, laakiin tuuggaas meesha ay keensadeen oo awal dadkeenni soo laayey oo soo qarxiyey oo soo qaxiyey oo soo laqay, waa la dagaalamaynaa. Asaga iyo wuxuu wataba waa la dagaalamaynaa haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo. Laakiinse annagu dad dagaal umama samaysanin. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga codkeennu markuu ay maqlaan in masaajidka naloo furi doono, nala nabadgelin doonaan Ilaahay ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Culummada Ahlusunna Waljamaaca, 24 sac masaajidka haddaan naloo furin, nin walbow waa lagu soo socdaa. Intaan waa intii masjidka ku cibaadaysanaysay, ku cibaadaysan jirtay, kitaabaha loogu akhrin jiray. Haddii masaajidda laga soo xiro oo madaarinta laga soo xiro, halkeen aadaynaa? Ma fadhiisanaynaa? Ma tuuggaasaan uga tagaynaa dalka iyo diinta? Ma tuuggaasaan uga tagaynaa? Dhowr balaayiin dadkeenna soo qarxiyey. Madaxweyne baa dusha noo saaray waraabahaas. Waxaan kaa codsanaynaa inaad naga qabatid, waxaan ka codsanaynaa naga qabatid sida ugu dhaqsiyaha badan inaad naga qabatid. Haddii kaleto dadkan waa dadkii ku jeclaa, ummadduu kugu dirayaa, ummadduu kaa fogaynayaa. Dadkan maaragta waa dadkii dowladnimada jeclaa, waa dadkii madaxnimada jeclaa, waa dadkii kuu sacabinahayay. Naga qabo tuuggaas, tuuggaas, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.